Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, beeraha, shaqogelinta, gudoomiyaha gobolka Hawd, gudoomiyaha hay-adda maamul wanaagga ee la dagaalanka musuqmaasuqa, maayarka degmada Baligubadle iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta si wada jira waxay u dhagax dhigeen baanka cusub ee laga hirgelin doono magaalada Baligubadle, xarunta gobolka Hawd. Wafdigan wasiirada iyo gudoomiyaha baanka ayaa waxaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Baligubadle, waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Baligubadle, Maxamed Cabdi Maxamed Shiine, iyo barasaabka gobolka Hawd.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin booqashada aad noogu timaadeen iyo indhaindhaynta iyo xog waraysiga aynu kala qaadanay. Aad baan idinku mahadnaqaynaa. Marka labaadna waxaan halkan uga mahadnaqayaa guddoomiyaha baanka oo maanta inoo dhagax dhigaya bangigii gobolka Hawd, gaar ahaan caasimadda. Marka saddexaad, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan wasaaradaha halkan keensaday ama dhagax dhigay ama xarumaha ku leh Baligubadle ama gobolka Hawd. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Kuwa kalena waxaan leeyahay, wasaaradaha kalena waxaan leeyahay, waxaan loo baahan yahay inaad keensataan wasaaradihii si ay isuduwayaasha iyo gobolkuba ugu shaqeeyo.
Munaasabadda aan joognana waa dhagaxdhiggii bangigii dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland laantii ku lahaan lahaa Balligubadle. Magaaladan Balligubadle waa magaalo ganacsiyeed, waa magaalo muhiim u ah Jamhuuriyadda Somaliland ganacsi ahaan, waa magaalo isku xidhaysa Etoobiya iyo Somaliland. Bangiganna baahi aad u weyn baa loo qabay. Ilaahay baan uga mahad celinayaa. Kormeerka markii aan maray, 7 qodob oon soo qortay, laba ka mid a fulay, labadaana inay Ilaahay dhammaystiraan Ilaahay ka bareeya.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Ciise Keyd Maxamuud, wasiirka wasaaradda shaqogelinta Mustafa Maxamuud, wasiirka wasaaradda beeraha Maxamed Xaaji Cismaan, barasaabka gobolka Awdal iyo Doctoriso Edna Aadan Ismaaciil oo halkaas iyaguna hadallada iska daba qaatay ayaa waxay yidhaahdeen:
Wadi doono xidhiirka iyo imaadshaha iyo soo noqodka aanu had iyo jeer ka warhayn doono gobolka Hawd oo dhan. Warbixintii wanaagsaneed na siiyey governorka gobolka Hawd aad baan uga dharagnay. Waxaan filayaa waxay noqon doontaa mid aan wax ku qaadanno oo aanu kula noqono dalkii iyo dowladdii.
Bacda salaan, waxaa maanta farxad weyn noo ah inaannu ka soo qayb galno dhagaxdhigga baanka dhexe ee gobolka Hawd. Waa maalin taariikhiya, waa maalin taariikh noo ah, waa maalin farxad noo ah, waa maalin guud ahaan qarankoo dhanba maalin wanaagsan oo maalin farxadeed u ah. Halkan baankii baa la dhagax dhigayaa, insha Allah sida ugu dhaqsaha badanna waa la dhammaynayaa. Inkastoo baahiyaha gobolku markii aanu warbixinta ka qaadanay barasaabka aanay intaa ku ekayn ee ay badan yihiin oo dhinac kastaba gobolku ka aradan yahay. Arrinta annagu wasiir ahaan wixii maanta halkan maraya, wixii nagaga aadan waa ka geysanaynaa.
Maanta dhagaxdhigga bangiga halkaa la dhagax dhigay waa bangigii lacagta dhigan lahaydeen. Magaalada Balligubadle xuduud bay ku taallaa. Customiska lacagtii waa halkii, magaranaysaa, customku ay ka shaqayn lahaayeen. Magaranaysaa, mar kastoo dadku ay dee wax la kala iibsado, waa customkii cashuuriyey baa ah, dabeedna lacagtii waa loo baahanyay in halkaa la dhigo. Insha Allahu waanu ognahay, horena waanu ogeyn gobolka baahihiisa, laakiin tiisa wax waliba waa qadarta Ilaahay. Marka ay dee xagga Ilaahay ka soo dhammaadaan amaba qofka waxaa ka shaqaynaya, dee Ilaahay uunbaa dhaqdhaqaajiya, wax kasta idinkiisay ku yimaadaan. Ilahay waxaan ka baryaynaa in mashaariic tan ka badan oo dhagaxdhig uu yimaado oo weliba runa xagga wasaaradda beeraha oo kale matalan, in aan iyagana saasoo kale insha Allahu markaan soo diyaar garoobo isla sanadkan in aan iyadana halkan keeno waan ku talagelaya.
Ilaahay baan baryayaa inuu gobolka Hawd ee ah hooyada dalka, meeshii Somaliland laga xoreeyey, in ayaan Ilaahay u baryayaa in waajibaadkii uu lahaa in maanta aynu garanno oo Ilaahay naga siiyo, in gobolku biyo helo. Farifool ma dhaqday, ceel keliya gobol dhan ma anfacee. Degmo walba oo gobolka ka tirsan, oo caasimaddu Balligubadle ka mid tahay, oo Gumar ka mid tahay, oo Gumburuhu ka mid yihiin, oo Ballacabane ka mid yahay, oo Sayli ka mid tahay, oo dhinaca marka loo sii socdo magaalo Xaali iyo dee tuulooyinkii kale, Dhiishka iyo intuba ay ceelal helaan.
Waxaan idiin sheegayaa reer Balligubadle wax idinka dhiman waxaydaan aqoonin sida dawladda wax loo weydiisto. Ceerigaa meesha laydhaa ayaa bilaabaan ahayd beri.
Dabeedna madaxweynihii berigaa dowladdaa joogay Siyaad Barraa yimi. Odaybaa kaco, wuxuu yidhi: "Madaxweyne, carruurtayda waan la murmi jiray, waxaan kula murmi jiray dhulku wuu wareega iyo ma wareego. Waxaan ogaaday buuhi inuu dhulka wareego oo lacag yar baan dhulka ku aasay," buuhi, "wuu igala wareegay. Keligay maahee, reer Ceerigaabo dhanna wuu kala wareegaa," buuhi. "Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa kacnaye meel aanu dhigano inaad noo dhisto." Hadalku dadka wuu galaa moogta. Horta in badan buu dhulku inagala wareegay bahashee, baankii aynu dhigan lahayn baa laynoo keenay.
Gudoomiyaha Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland Cali Cabdilaahi Daahir ayaa waxa uu ku dheeraaday muhiimadda uu leeyahay dhagax dhigga baankan laga hirgelin doono magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd.
Ay leedahay.
Annagoo runtii fulinayna siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii isaga laftigiisu siyaasaddiisa ay ka mid tahay in maanta bangigii aynu furno, horumar kaloo badanna u soo socdo. Waxa weeye inaynu cashuurta bixinaa waa inugu waajib, si markaa aynu wax ugu soo celinno cadaaladdaa kulul. Aad baan idinka mahad celinayaa barasaabka, maayarka, xildhibaanada deegaanka, odayaasha, waxgaradka, sida fiicanay noo soo dhoweyseen. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Runtii ma noqon doono dhagax layska dhigay bangiga, sidaa la sheegay mudduu soo ayaa hadalhaynteedu jirtay. Annagoo aad iyo aad uga mahad celinayna dee markii aad dhulkaba ku deeqdeen, runtii muddo hore ay ahayd, laakiin nasiibun bay noqotay in maanta la dhagax dhigo. Iminka markaanu noqonno, insha Allah, deyrkii baanu roraysiinanaa, aynu birkiisii bixinanaa. Sanadkan soo socda ee 22-kana waxaa qorshahan ugu jira inaanu dhismihii bilowno. Dhismuhuna ma raago oo inta badan muddo badan ma socdee. Waxa weeye markiiba markaa insha Allah waxaan rajaynayaa 2023-ga inaad bangiga lacagta dhigi doontaan, buuxsamina doonaan khasnadu, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Waa xilli dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa waad mahadsantihi.
Gebagabadii waxaa halkaasi lagu dhagax dhigay baanka cusub ee laga hirgelin doono magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd, waxaana dhagax dhigyadii muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday magaalada Balligubadle ay ahaayeen mid lagu dardargelinayo sidii halkaasi looga hirgelin lahaa mashaariic kala duwan, waxaana dardargelinteeda iska lahaa islamarkaasina ka dhex muuqday maayarka degmada Balligubadle. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel?